Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Golahu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu goluhu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aad aad umahadsantihiin.